Maayarka degmada Gabiley Maxamed Cumar Cabdi oo maanta boqolaal ka mid ah shacabweynaha gobolka Gabiley kala qayb galay munaasabadda ciidda ee barxadda weyn ee magaalada ayaa waxauu bulshada ugu baaqay in maalinta Sabtida ay iskugu soo baxaan barnaamij ay ugu magac dareen Nala Qurxi Magaalada, kaasi oo lagaga shaqaynayo dhinaca nadaafadda. Waa kan maayarka oo ka hadlaya.
Magaalada waxaa kaga dhawaaqanaa, insha Allahu tacaala, inuu gobolkeenna ka bilaabi doonaa olole la yidhaahdo Nala Qurxi Gebile, olole la yidhaahdo Nala Qurxi Gebile. Muwaadin, nala qurxi Gebile baanu idin leenahay haddaanu nahay golihii deegaanka. Qurxintaa Gebiley, innaga magaaladeennu waa nadiif oo innagoo iskaashadanaynu ka shaqaynay, hase yeeshee quruxda magaalada iyo nadaafadeedaynu rabnaa, bilicdeeda inaynu sii xoojinno. Afar qodob baynu ololaha ku beegsananaa. Laba qodob waynu la dagaalamanaayo, waa dhagaxa iyo garanwaaga. Labadaa shayba soo markhaati kama nihin inay foolxumo ku hayaan magaalada iyo dhibaato, ama ha lagu turaanturoodo ama hayna mudaan ama xashiishka haynoo qabtaane, labadaasiba waa laba dhibaato weeyi. Gacmahaynu isugu teganaa, qoys wal iyo qof walba waxaynu rabnaa inuu ka qayb qaato. Sidoo kale waxaynu samaynaynaa dhiraynaynu magaalada dhirayno. Markaynu labadaa ololaha ku qaadno, waynu dhiraynaynaa, laydh baynu ku xidhannaa. Annagu laydhka waddooyinka waanu sii xoojinaynaa. Dadkana waxaanu rabnaa guryahooga gaarkaa inay iftiimiyaan oo guluub aad wajahadda ku xidhaa qurux iyo iftiimin iyo ammaan mooyaane culays kala keeni maayo. Sabtida haddii Ilaahay idhaahdo waa maalinteenna koowaad ee ololaha Nala Qurxi Magaalada. Maalintaa sabtidaa keliya waxaynu ka shaqaynaynaa inaynu dhagaxa gacanta saarno oo aynu ururino, meelaha la geynayana dowladda qorshaynaysa. Wiigga ku xiga Khamiista, Khamiista ku xigta isla dhagaxaynu ku noqonanaa, Khamiista ku xigta garanwaagaynu ka dhiganaa. Qorshaha annagaa runtii idinla wadaagana, agabkeeda meesha la geynayo xagga dambaynu insha Allahu tacaala iskaga sheegi doonaa. Laakiin waxaanu idinka codsananaa inaynu magaaladeenna qurxisanno oo aynu waddankeenna horumarkiisa ka shaqayno.
Farxaan Cabdi Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.